Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waa siduu hadalka u dhigee erge xildhibaano iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda oo isagoo uu ka mid yahay oo madaxweynaha ka codsaday hablaha dhowaan loo xidhay 26-ka Juun calankii ay ka qaateen magaalada Boorame ee Soomaaliya inuu madaxweynuhu sii daayo.
Taasoo ahayd dad dhowr iyo 30 gaadhaya oo wiilaliyo gabdhaba ahaa oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada xaalad abuur calankan buluuga ee Soomaaliya runtii lagu qabtay, iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladdiisa. Haddana maadaama aan mas-uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan. Wixii wiilalana waxaanu ka dhignay bacda ciidda. Marka waxaan u horreysiinay gabdhaha. Gabdhuhu runtii dee hooyada ama inantu way u jilicsan tahay xadhigga iyo dhibaatada, way u jilicsan yihiin hablo haweenku oo ragga way ka jilicsan yihiin. Sidaa darteed baanu madaxweynaha ka codsanay in wixii haweena ay maanta la sii daayo oo saaka subaxii ooda laga qaadiyey lagana geynayo gobolkii. Aad wanaagsan madaxweynuhu go'aankaa u qaatay, aad baan uga mahad celinaya.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal ka jirta, isagoo bulshada iyo guud ahaanba dhalinyarada iyo guud ahaanba haldoorka gobolka Awdal ugu baaqay.
Iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladdiisa, haddana maadaama aan mas-uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan. Wixii wiilalana waxaanu ka dhignay bacda ciidda. Marka waxaan u horreysiinay gabdhaha. Gabdhuhu runtii dee hooyada ama inantu way u jilicsan tahay xadhigga iyo dhibaatada, way u jilicsan yihiin hablo haweenku oo ragga way ka jilicsan yihiin. Sidaa darteed baanu madaxweynaha ka codsanay in wixii haweena ay maanta la sii daayo. Calanka buluugga ah runtii sidashadiisu qarankan ceeb bay ku tahay shacabka reer Awdal iyo gobollada kale laga maalmaha qaarkood laga arkaba, sababtoo ah hadduu faa'iido leeyahay calanka buluugga, Soomaaliya ku faa'iidi lahayd ood xaaladdeeda arkaysa.
Ugu dambeyn, wasiirku hadalkiisa soo koobay ayaa waxa uu si kooban isku dul istaagay waano iyo tala soo jeedina uu jeedinayo dhallinyarada gobolka Awdal, isagoo si weyna uga digay inaanan qof dambe oo calanka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay, ee ka dhex qaatay magaalada Boorama aan wax waanwaana gorgortana laga gelayn marka gacanta dowladda uu soo galo. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ballan qaadayaa oon maanta shacabka reer Somaliland u sheegayaa, reer Awdalna weliba halkan uga ballan qaadaya, inaynaan madaxweynaha Somaliland wixii maanta ka dambeey, shalay ka dambeeyey, aanan anagu mas-uuliyiin haddaan nahay oo gobolkan ka soo jeedno aan u hortegaynin cid dambe oo lagu qabtay mudaharaad calanka buluugga ah. Waxaan ballan qaadaya oo saxaafadan marag uga dhigaya inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan wasiir ahaan dib dambe u hortegaynin oo aanan erge u weydiinaynin in nin calan buluuga kala soo baxay gobolka Awdal ama degmada Boorama. Kuwaa shalay aan madaxweynaha weydiisanay aan noogu dambeyn doonta.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.